Zarambo la iskugu yimiday ee Muuse Axmed Idriis iyo Axmed Diini ay declarationka sameeyeen inay xisbi sameeyaan. Waa maalintii ay dowladduna oroday, ay magaalada Dikhil fadhiisatay ee RPP-da shaaca laga qaaday. Marxaladdaa waa marxaladdii waxaa dhahdaa marxaladdii koowaad. Markaas waa laga takhallusay dadkii doonayay gobonimo ruma inay Jabuuti ka dhacdo, waxaana guulaystay dadkii doonayey inay gobonimo shakliya dhacdo, gobonimo formalité ya, gobonimo dusha gobonimo ka ah, hoostana iska uun ah sidii la ahaan jiray. Marka taasina waxaa qoray maaragtay labadaas shaksi ee nii soo sheegay. Kadib marxaladdii labaad baa la galay, marxaladdii la sameeyey RPP-da oo la isku dayay in dadkii kaleete ee laga adkaaday maalintii soo hadhay ay aqbalaan, oo Aadan uu ku jiro, oo maaragtay Barkhad Gurad, Muumin Bahdoon, Idris Faarax Habane, wixii dhintay Ilaahay wada naxariisto, wixii iminka noolna Ilaahay maaragtay cumriga ha u barakeeyo. Kuwaas baa isku soo hadhay. Kuwa markaa maxaa la sameeyey? Marxaladdii labaad waa marxaladdii RPP-da la sameeyey. RPP-du waxay socotay min marxaladdii maaragtay la sameeyey 79-kii magaalada Dikhil lagu sameeyey ilaa ay soo gaadhaysay 91-dii oo markii dagaalkii sokeeye ee Furidku uu dhacay. Marxaladaasina waxaa maaragtay dhacday waxa la idhahdo dad in laga takhalluso, dadna in la koriyo. Marxaladda waa marxaladdii la diyaariyey in dalkan sida u ekaanaya la sameeyo. Markaasi marxaladaasina marxalad aad u foolxun oo inaa la isla akhriyo u baahan. Iminkaan xoogu akhriyaa. Marxaladda saddexaad ee ugu dambaysa waa marxaladda Jabuutida maanta. Jabuutida maanta waxay bilaabatay markii Furuud qaybta uu xukumayey amba qaybtii ka soo go'day Axmed Diini raxmatullaahi caleyh, iyo markii ay heshiiyeen Ismaaciil Cumar Geele, Jean Marie iyo Ismaaciil Cumar Geele, markii ay heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen maaragtay Abca, oo heshiiskaasi uu dhammaaday ee loo sameeyey dowladdii loo yaqaanay dowladdii la mideeyey oo Xasan Guuleedna uu ka aabeeyey. Marxaladdaasi marxaladdii saddexaad bay ahayd. Waa marxaladda dhashay Jabuutida maanta. Marxaladdaas waxaa laga takhallusay dadkii RPP-da xoogga weynaa, ilaan taariikhda waxaa qoraya dadka muntasiriinta ah. Waxaa laga takhallusay Muumin Bahdoon oo ahaa ninkii secretary general xisbiga ka ahaa. Waxaa laga takhallusay Ismaaciil Geedi, waxaa laga takhallusay Cali Xamade, waxaa laga takhallusay ninka la oran jiray Gabayo, waxaa laga takhallusay arkaantii xisbiga ee culculusaa baa laga takhallusay. Waxaa markaa la diyaariyey preparationka inuu Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne noqdo. Ismaaciil Cumar Geele siduu madaxweyne u noqonaya waxay ahayd, waxaa la sameeyey laba masraxiyadood. Dadka maanta filinka daawanaya waxay u haystaan filinkan inuu yahay filin jadiida. Waxaan maalin dhaweyto aan dhegaystay walaashin Fadxiya Bukaac oo tiri riwaayadan reer Jabuuti way soo galeen, siddeetanadiina way soo galeen, 96-kii iyo 99-kiina way soo galeen. Isla markaasi Daahir Axmed Faarax Twitterkiisa wuxuu ku qoray: ani ilama aha monavi, ani aragtida ilama aha inuu Jabuuti inqilaab ka dhacay, laakiin ani aragtideeda waxay tahay in riwaayaddii gabowday ee la yaqaanay in dib loo sameynay, ikhraaj sayi. Aniguna maqaal baan ka qoray af Carabiya, waxaan u bixiyey waa ikhraaj sayi, si xun baa wax loo soo saaray. Marka marxaladan markaa iminka socota waa natiijo maraaxisha marxaladii labaad markii raggaa laga takhalusay ee Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne Xasan Guuleed uu sameeyey inuu saddex arrimood u dhiibo iyagoo raggaasi joogaan. Saddex arrimood maxay hayeen? Dadku waa inay dib u akhriyaan. Xasan Guuleed, Ilaah u naxariistay, wuxuu yidhi maaliyadda waddanka Ismaaciil Cumar baa ka talinaya, securityga isagaa sii haystay, arrimaha dibaddana Ismaaciil Cumar baa ka talinaya. Arrinta saddexaadna wuxuu yidhi ciidamadana waxaa ka talinaya oo militeer ka talinaya Xasan Guuleed. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar aniga isagaa u wada dhiibay waddankii 95-kii, 96-kii, markaas oo Ismaaciil Geedina uu ahaa ninka ka sarreeyay Ismaaciil Cumar, laakiin uu ahaa waxa loo yaqaano nin faraha shalal uu kaga dhacay amba paralysis uu kaga dhacay. Marka waa faraha laga jijibiyey. Okay, waxaa lagu sameeyey shaqadii baa laga dhimay, awooddii oo dhan baa laga qaaday, waxaa loo dhiibay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markaa wuxuu isku prepare-eeyey inuu abuuro Jabuutida maanta. Markaa Jabuutida maanta aanu imanana insha Allah. Dadkiinu waa inaan garana Jabuutida maanta see u eg tahay. Jabuutida maantu, walaalayaal, waxay u eg tahay saddex arrimood. Kow, intaanan inii gelin waxa maanta dhacay weeyaan. Jabuutida maanta waxaa sameeyey Ismaaciil Cumar, waxay leedahay saddex arrimood oo waaweyn. Ninka la dhahdo Ibni Khalduun raximahullah, kitaabkiisa Almuqadima loo yaqaano, kitaabka Almuqadima waxa weeyaan waa kitaabka cilmiga sociologa ama sociologiga, cilmu lijtimaac waa number one. Wuxuu yidhi maaragtay ninkii reer galbeedka ahaa Ee ugu xariifsanaa sida taariikhda loo fasiro. Wuxuu yidhi Ibn Khalduun waa caqliga ugu weyn ee caalamka soo maray. Marka la yidhaahdo maaragtay laga hadlo, bismillah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka la yidhaahdo cilmiga bulshada amba mujtamaca, sidee dowlad loo sameeyaa, sidee dowlad loo asaasaa, sidee dowlad loo abuuraa, sidee dowladu u dhisantaa, sidee dowladi ka baxa, sidee dowladi u kobacdaa, sidee dowladi u duntaa, maxaa kobciya, maxaa dhisa, maxaa dumiya, ninkii ugu horreeyey ee ka hadla ee si cilmiga uga hadla weyaan. Ninkaas marka uu ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa Jabuutida maanta sida aan u akhrinayna, aan u arkayna dadka ulul albaabka ayuu uga hadlayaa Ibn Khalduun raximahullah. Kow, arrinta koowaadi waa maxay? Arrinta koowaadi waxa weeye, waxaa walaaloobay xukunkii iyo xoolihii. Waa markii ugu horreysay ay Jabuuti ka dhacda arrintaasi. Jabuuti waa la xadi jiray dowladdii Xasan Guuleed. Wuxuu oran jiray Xasan Guuleed, ilaa u naxariistee, waa yaryaraysta, xooga u cunina xada oo laakiin yaryaraysta oran jiray. Laakiin ma dhicin waqtigii Xasan Guuleed raxmatullaahi caleyh in ay walaaloobaan siyaasadda, xukunka iyo xooluhu. Marka taasi waa arrinta maanta dhacday weeye. Waxaynu tusi doonaa lacagta inooga imata qaacidooyinka caskariga ah ee maaragtay waddanadani reer galbeedka inooga imata. Taswiirtu way soo socotaa. Waxaa ku jirta lacagtaas qaacidooyinka caskariga ah inooga imata ee maaragtay ay dowladahani soo dhigaan. Waa lacag aad u fara badan. Ila eega, iminkaan soo dhigaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan lacagtaas oo ugu xooga badan waxa weeyaan waa dalka Chinahu waxa uu Jabuuti 100 milyan oo dollar ayuu maaragtay ku kireystay meesha uu degan yahay. Maraykankuna wuxuu ku kireystay 36 milyan oo dollar. Istismaaraadka, maalgelinta dalka Maraykanku, waxaan u jeedaa dalka Shiinuhu, waa 107 milyaar oo dollar. Maraykanku waa 70 milyan, 107 milyaar oo dollar weeyaan. Waa dhibic baa tale, zero baa yaalla. 700,000 oo dollar yaa Maraykanka, Shiinaha iyo Jabuuti dhex taalla. Waa lacag aad u fara badan weeyaan. Istismaarka waa maalgelinta. Maraykanka waa 70 milyan oo dollar. Turkigu waa 3 malyuun oo dollar, 300 oo milyan oo dollar. Tabaadulka tijaariga ah, maaragtay xagga commerciga ah, ee maaragtay isweydaarsiga dhaqaalaha, waa 100, waa milyaar iyo 200 oo malyuun oo dollar. Maraykanku waa 300, waa milyaar 132 milyan, 132 milyan oo dollar. 65 milyan oo dollarna waa Turkiga weeyaan. Marka lacagta na dhex marta annaka iyo Chinaha waxaa lagu qadaraa waa 100, waa milyaar iyo 700 oo malyuun, waa milyaar iyo 200 oo malyuun oo dollar. Lacagtaas waxaad ku daraysaa 63 milyan oo dollar, 70 milyan oo dollar. Waxaas oo dee shiifara oo raqmiya oo lacaga waxa weeyaan boqolkiiba maaragtay 60 haddayna ka yarayn waxay u tagtaa powerka. Lacagahaasi sultaankay u tagtaa. Waa markii ugu horreysay. Waxaan ini siin doonaa taqriir Ismaaciil Cumar Geelle laga qoray oo laga sheekaynaya Ismaaciil iyuu u egyahay. Aniguna beri horaan inamo aan mar aan u gelaya muxaadaro rag dhinac cilmiga maaragtay istaraatiijiyadaan uga sheekeynaya markaan Jabuuti joognayba, waxaan u sheegay bay ahayd Jabuuti waddankay u eg tahay adduunka. Marka maanta qiraa'ada aan akhriyey waxay u eg tahay tii aan anigu 15 sano ka hor aan inamo weliba qaarkood ay yihiin maaragtay rag madaxa aan u akhriyey. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Waxaa midoobay powerkii iyo waxaa midoobay iyo sultadii. Meesha ay ku midoobaanna Ibn Khalduun waxa uu leeyahay: idaa dakhala alxaakimu altijaarata fasadat altijaaratu wa fasada alxukmu. Waa qaacida, waa règle, waa qaacida maaragtay cilmiga ijtimaaciga ah. Haddii uu ninka xaakimkii baayac mushtar noqdo, baayac mushtarkuna uu xumaadaa, siyaasadduna way xumaataa. Arrinta labaad ee Jabuuti ka dhacday waa maxay? Waxaa ka dhacday waxa loo yaqaano inaa la siyaasaddii la qabeeladeeyo. Reer dadkii waa la qaybiyey. See loo qaybiyey? Waxaa loo qaybiyey si siyaasi ah, maaha si qabiiliya loo qaybiyey. Marka waxaa la samaynayaa maanta, waxaa lasoo kor qaadayaa qabaa'isha qaar, waxaa hoos loo dhigayaa qabaa'isha qaar. Maanta waxaa la cashaysiinayaa qabaa'isha qaar. Wasaaraddan la dhahdo, maxaa la dhahdaa, miisaaniyadda lacagtaa taalla. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu sameeyaa? Wuxuu u dhiibaa kolba qof uu leeyahay reerkaasi ha yara casheeyaan. Waxaa loo tuurtuuray inta badan isagaa qaatee. Marka reerkaasi muxuu markaa bilaabaa? Wuxuu bilaabaa inuu yidhaahdo, war meesha way noo gashay annaka, maxaa wax kale naga galay? Anu waan dhegeystay nin yar baan garanaya oo reer Jabuutiya oo wadaad ahaa oo wax yaroo shaqaale yaroo meelaha xawaalada wax ka shaqaysanayay. Markii nin wasiirkii qoladiisa laga dhigay wasiirka miisaaniyadda, ninkii u bararay, u weynaaday, u culays buu noqday, uu islabalaamay, u shallaamay, u lixlaamay. Marka dadka markuu u sheekeynay wuxuu oranaya waa maalintayadii. Wasiirkii kalaa loo dhiibay wuxuu oranaya waa maalintayadii. Waxaad arkaysaa wasaaraddaas loo dhiibo, qabiilka loo dhiibo yaa yara barara, qabiilada kalena waa la yara cidhiidhiyaa. Marka arrintaasi maxay dhacday? Waxa weeyaan waa tii Qur'aanku ku sheegay Suuratu Lqasas, Ibni Khalduunna uu sheegay, wuxuu yidhi dadka qaar baa la laynayaa, qaarna waa la nooleynaya. Yastaxyi nisaahum. Nisaagu berigii hore waxay ahayn dumarka, laakiin iminka nisaaga la sheegaya wax weeyaan waxaa la nooleynaya dadka qaar wixii loo arko in la wadan karo, wixii laga cabsanayna waa la dilaya. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa ee maanta Jabuutida maanta waa maxay weeyaan? Jabuutida maanta waxa weeyaan waa meel weyn oo saddex arrimood leh. U fiirsaya. Arrinta koowaad waxa weeyaan waa meel ciidamo ajnabiya inta lasoo dejiye laga yidhi waxaa doontiin sameeya, xor baatiin. Qatar way degan yihiin ciidamo ajnabiya, waxay doonaan ma sameeyaan. Kuwait way degan yihiin, waxay doonaan ma sameeyaan. Anu mar waxaan arkay istaraatiijiyadda, waxaan akhriyay ciidanka Qatar amba Kuwait fadhiya, waxaa la fadhiya hadday joogaan saddex jeneraal, saddex jeneraal oo waddanka u dhashay ayaa qaacidada dhex fadhiya. Leanna ragga qaacidadooda waa inay waxay ku tuurayaan waddanka, waxay dhigayaan waa in la socdo. Wax kale ila meesha laisku yimid in waddanka laga iibshay, inkastoo iyaguba itaal badan lahayn, laakiin haddana wadaniyadda lagu kala fiican yahay. Ciidamadani xerooyinka gudaha waxay ka samaynayaan, ma nuclear bay aasayaan, ma balaayay dhigayaan, wax ka war hayaay ma jiro. Marka wuxuu ka dhigay meel weyn oo ciidamo degan yihiin oo ciidamada kira laga qaatay, kiradana isaga ka qaatay. Arrinta labaad ee halista ah waxa weeye wuxuu ka dhigay waddan baar ah. Markii uu soo korayey madaxtinimada, wixii baar ahaayoo dhan buu xidhay si uu wadaadada u soo jiito. Markii uu madax noqdayna wuxuu ka dhigay waddankii oo dhan baar. Haddaad martid matalan habeenkii Rue d'Ethiopie, waddankan baa islaama ma oranaysid, waddankan baa xitaa bini aadan. Anu Canadan ku noolahay, baararka xataa magaaladan Ottawa 12-ka habeennimo waa la xidhaa, xitaa diskooga waa la xidhaa 12-ka. Nin iyo naag meel ku sakhraansan dariiqa ma arkaysid, maaragtay gaal maaragtay jiijiidanaya gabadh meesha kuma arkaysid. Waxaa jirta waxa la aadaab caama, waa la ilaaliyaa. Maaragtay waxaa loo yaqaano maaragtay booliiska moraalka, aadaabta waa la ilaaliyaa. Waddan gaalaha saan anaku dhahayna de maaha gaale oo qorata une oo muslimiin badan baa ku noole, laakiin saas baa jirta. Way ka yaacaan oo meel waxay tagaan Quebec oo habeenkii oo dhan furan, kuwa ciyaala suuqa oo doonaya inuu caawa dhan iska ciyaaro, iska tunto dhalinyarada yaryar. Laakiin halkan waa la ilaalinaya caasimadda iyo gobolkani Ingiriiska ku hadla Anglo-Saxonku akhlaaqiyaadkii weli waa ilaaliyaan. Marka taasina waa midda labaad weeye. Waa midda saddexaad ee waddankii maanta siduu u egyahay. Maanta waddankii waxaa laga dilay waxa loo yaqaano qaanuun almuqaawama, inuu qofku wax diidaba. Waxaa lagaa celiyey inaad wax diidmada, waxaa dhahda fiqhu almuqaawama, oo maanta ka hadli doona ka dambe markaan soo bandhigay xalka. Marka Jabuutida maanta se u eg tahay waa waxa keenay inuu yidhaahdo madaxweynuhu Cabdiraxmaan Teigis hadduu dayn waayo hablaha ciyaalka aan dhalay, ciyaalku dhalay markaa waayo ma aha Liibaan kuma jiro, inankuna kuma jiro, inanka yara kale Khadar u dhashayna kuma jiro, labadaas kuma jiraan. Waa labada hablood iyo ninka qaba mid gabdhihiisa ka mid ah oo waddanka dhan laaqay oo yeeshay oo dabada u taagay, iyo Nagiib ninka la dhahdo uu adeer u yahay oo xaajadu u dhashay Cabdalla. Marka intaas baa la yidhaahdaa maaragtay ubadkiisu waa intaa in la hadal qaadin uu leeyahay, uu ka dagaalamayo ee uu dhin baaskoolad baan madaxa kaga dhifani, iyada waan ka sheekayn doonaaye. Okay, maxaa markaa meesha ku jira, ikhwaani fillah? Waxaa ku jira inay Jabuuti noqotay Ma aragtay maqaaxi dadka laga cabsiiyey? Waxaan maalin dhegaystay ina yaroo aad u fiican oo leh ninka qaba gabadha madaxweynihii u dhashay waddanka Cote d'Ivoire, Saaxil Caaj u dhashay. Waxa uu dariiqa markuu marayo, ciyaalkii reer Jabuuti ee gaajoonaya 10 10,000 buu u tuuraa iyo 5,000 buu u tuuraa. Waa nin fiican, lacagtuu bixiyaa buuri. Waa cajiib, moogtahay. Hayle Silaase wuxuu samayn jiray beriguu Etoobiya xukumayey, dadka dariiqa la fadhi jiray, ardayda waxaa la siin jiray waxa la dhahdo, waxaa jiri jirtay lacag yar oo annagu waxaan Etoobiya u taqaanaa cent, annagu se liira u naqaanay, 2 liir iyo 4 liir iyo 6 liir iyo shilin iyo nus shilin u naqaanay. Wuxuu markaa siin jiray dadka waaweyna 6 liire, dadka wastaanigana 4 liire, dadka yarna wuxuu siin jiray 2 liire. Waxaas wax lagu qosla dee. Markaabaa la fadhi dariiqa la fadhiisan jiray, kiish buu sitaa, daaqaduu uga daadinayay, dadkuna way sasafayeen, ardayda iyo macallin. Markaa dadku ordayeen ay ka heli jireen inay lacag uu siiye Haile Selassie. Saas buu ninkani ku macneeyey. Wuxuu yidhi ninkaasi dariiquu maraa, markuu baarka galayo amba hoteelka galaya habeenkii, lacagta ayuu u qaybiyaa dadka reer Jabuuti. Yacni wuu cabsanayaa inan kale, waa inaroo fiican, laakiin kama hadli karayo: war lacagtan halkuu ka soo qaaday? Iyaa ka yidhi qaybi? Maxaa reer Jabuuti lacag loo siin sadaqad? Maxaa loo siin waaya shaqo? Waxaa lagama hadli kara. Marka Jabuuti maxay noqotay? Meeshaasay noqotay. Waxaa kaloo ku soo biiray oo inaan ilaawina mukhadaraadka. Jabuuti mukhadaraadku wuxuu noqday iska daa, waxaa lagu hor iibinayaa iskooladii, liiseegii, seesihii, jaamicaddii. Bal waxaa ka shaqaysta oo keeni jiray ninka maanta la xidhay, Cabdilaahi Cabdi, oo sheegi doono khaladada istiraatiijiga ah ee uu reer Jabuuti ka galay Cabdilaahi Cabdi. Annagu maanta waxaan leenahay cadaalad ha helo, ma lihin ha la xidho, ha la dilo. Waxaan leenahay ninkaasi cadaalad hadduu helayo, cadaaladda dowladda ma samayn kartee, waa inuu cadaalad helo oo maxkamad fiican oo nabadgelyo ah oo xeer leh in la taago weeyaan. Okay, ikhwaanii fillah, intaasi waxa weeyaan waa Jabuutida maanta. Maxaan uga jeedaa Jabuutida maanta? Waa taas. Anuu Jabuutidan ka hadlay waa Jabuutida, Jabuutidaas saa usoo samaysatay ee halkaa joogta ayaan ka hadlayaa. Okay, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay siyaasad, dadkeenuna koraan, isaguna ma koro. Waxaan inii sheegaya waxa waxaan u bixiyay anigu waxa weeyaan siyaasatu cadami rushdi, siyaasadda aan la korin. Siyaasadda aan la korin waxay ka dhigan tahay, waxaa dhacday Ismaaciil Cumar Geele si uu u sameeyo inuu dastuurka bedilo, si uu sameeyo inuu xukunka dheeraysto, wuxuu sameeyaa waxaa loo yaqaano kawaaris siyaasiya. Wuxuu sameeyaa azamaad dhinaca politicalka. Wuxuu sameeyey dagaal beena oo isla og yihiin isaga iyo Afawarqe. Anu uma haysta Afawarqe iyo Ismaaciil Cumar inay col yihiin. Eeg salaantan. Salaantan waxay dhacday 4 sano ka hor. Waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Boqorka Sacuudiga Salmaan ayaa heshiisiinayay Etoobiya iyo Eritrea. Way heshiiyeene, taariikhda lagu galun baa la doonayay. Marna waxaa u yeedhay Imaaraadka, marna waxaa u yeedhay Sacuudiga. Waa waddanadee dikoor ciyaaraya. Markii dambe waxay Ismaaciil Cumar Geele uu qasbay safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Sacuudiga oo la dhahdo Safiir Diyaadiin Saciid Baamakhrama, ayaa lagu qasbay inuu dowladda Sacuudiga ka dhaadhiciyo inay isa salaamaan uun, bal horta labada nin ay is arkaan, si dadka reer Jabuuti dhahdo waxbaa soo socda. Okay, sidaad iminka taswiirta ka arkaysiin, wuxuu muujinayaa ninka la dhahdo cilmiga la dhahdo cilmu qiraa'at aljasad, akhrista jidhka. Jidhka waa la akhriyaa marka laiskulmayo, sidii maalintii dhaweyta markay kulmayeen Macron iyo Putin. Markay kulmayeen, se u kulmeen waa la akhriyey, halkay kala fadhiisteen, meeshuu ku sugay, markii dambe warka saxaafadda la bixiyey, se u dhaqaaqeen, waxaasoo dhan waa la akhriyaa. Taswiirtan haddaan akhri oranno, marka koowaad waxaan arkaynaa inuu kor ka eegayo ninka la idhaahdo Afwarqe. Waa kow qortaya. Taswiirta labaad waxaan ka arkaynaa hal gacana ayuu ku salaamaya isagu, gacantii kalena jeebkay ugu jirtaa Afwarqe. Ta saddexaad waxaan arkaynaa Afwarqe ma qoslayo. Okay, ta afraad waxaan ka eegaynaa Afwarqe indhaha Ismaaciil buu eegayaa. Intaas la socda Afwarqe. Ismaaciil Cumar Geele dhinaciisa eega. Ismaaciil Cumar Geele labadii gacmood oo lagu kala salaamay laba meelood oo loo yaqaano inaad qofka weyneynaysid. Kow, gacantii salaantay iyo dhinacaa buu qabsaday gacantii kalena. Qofka markaa weynaysa, sheekhyada aanu salaamno, culummada iyo dadka waaweyn, kibaaru naas, sida loo salaamo dhaqankeena weeyaan. Marka salaantaasi waa kow. Salaanta labaad waa qosol. Ismaaciil Cumar wuu qoslayaa, dhoola caddayn. Arrinta saddexaad ee ku jirta Ismaaciil Cumar waa basiit, baraa'a ku jirta, yacni Qosl waxaa ku jirta si yaroo naxariisa yaa ku jirta. Marka maxaa taswiirtan markaa kala soo baxaynaa? Taswiirtan waxaan kala soo baxaynaa Ismaaciil Cumar Geelle agtiisa wax dagaaloo dhacay ma jirto. Wax uu rabay baa u dhacday Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah in uu sameeyo cadow wahmi ah, waxaa loo yaqaano cadow imagination ah. Arrintaas markuu Ismaaciil Cumar sameeyey berigaas, dhalinyaro aan saaxiibanahay fadhi aan fadhinay waxaan ku idhi, iyakuna way ila arkayeen taxliilka, arrintan waxaa loo sameeyey si loo wado dagaalka siyaasiga ah ee ah in dadka la ilowsiiyo dastuurka la bedilayo, wax badan oo soo socda. Waxaa jiray markaa, waxaa dhacday wax loo yaqaanay table de ronde, sheekaysi ay sheekaysanayeen siyaasiyiinta weyne Jabuuti. Waxaa ka hadlay maalintaas markii ay Eritrea soo gashay, ay qabsatay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti, Domeera, waxaa ka hadlay Ilaahu naxariistay Aadan Roble Cawaale. Hadalkaa muhiim weya, dadkiinu way iloobaan. Aadan Roble Cawaale raxmatullaahi caleyh su'aal buu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda oo meesha fadhiyey. Wuxuu ku yidhi: "Monsieur le ministre," walaal ninka wasiirka inoo aw, "waxaan ku weydiiyey hal su'aala. Annaka iyo Faransiiska heshiis baana dhex yaalla. Dhulka Jabuuti la yidhaahdo ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u ictiraafsan tahay markii la qoray, ee Etoobiya iyo Eritrea iyo annakuma aan ku kala baxnay, ee kala bedilaadihii dhulka la kala bedilinayna ay soo dhammaatay beri hore, ee sida aan ku xorownay dhulkaas, waxaan ku qoran heshiiska Jabuuti iyo Faransiiska dhex yaalla haddii lasoo weeraro inuu Faransiisku difaacayo Jabuuti. Su'aal baan ku weydiinayaa, mudane wasiir, aaway Faransiiskii? Muxuu Jabuuti u difaaci waayey? Ilaan wuxuu Faransiisku inaga yidhi ciidamo ciroo fiicanna hay samaysaninaye, anigaa dhul iyo cir bay inaga difaacaya, wixii ininka inaga badan dee Eritrea way naga badan tahay, muxuu u difaaci waayey?" Su-aashaa buu weydiiyey. Maxaa dhacay? Jawaabta waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda oo madaxweynuhu ka yidhi u jawaab. Muxuu yidhi markaa wasiirku? Wuxuu yidhi: "Odayga duqa ee su-aashiisu macno lahayn, waxaan ku leeyahay dhulkayga qofnimo difaac iska hadlo." Waxaa la weydiiyey waa su'aal qaanuuni ah oo cilaaqa la leh waxaa loo yaqaana xeerasha itifaaqiyaadka dowliga, heshiisyada caalamiga ah. Wuxuuna ku jawaabay luqadda caatifiga ee shicibka lagu raaligeliyo. Okay, dagaalkaasi markaa uu dhacayey, waxaa dagaalkaasi ka ahaa geesiga dagaalka oo dagaalgeliye ka ahaa Zakariya, Generaal Zakariya. Waa la kari waayey dagaalka in la galo mooyaane, inaanu adeer u yahay oo ciidamada Jabuuti ugu fiican ahaa uu ku maqan yahay. Waxa weeyaan nin la idhahdo Cusmaan oo ciidanka faarta haysan jiray, isaguna dirqi buu ku baxay, ya Allah buu ku baxay. Rag fara badan baa ku maqan, wax la laayey iyo wax dhintay. Dagaalka markii laga shirayey ee xuduudda la fadhiistay, ragga ciidamada istiraatiijiga ah oo ugu horeeyaan, maxaanku idhaahdaa, rag badan oo iminka casilan oo ninkii dowladaha haysanayey, markii dambena loo dhiibay ciidamada, maxaanku idhahdaa, gaarda republikaanka, kadibna laga dhigay la taliyaha madaxweynaha dhinaca ciidanka, maanta waa barakaasi. Raggii waa waxaa la geliyey, maxaanku idhahdaa, latreet. Waxaa la yidhi maaragtay haddii shaqada weyn iga dhamaatay. Raggii iskoolada weyn ka soo baxo dhan waxay dhahdeen: "Dagaalkan ma galayno. Waxaan u gelayn saddex arrimood daraaddeed: ciidankeena iyo ciidanka uga isku mid maaha, hubkeenna iyo hubkooga isku mid maaha, istiraatiijiyadeena tirada isku mid maaha. Ciidanka dagaalka waxaan galaynaa inay reer galbeedkii aan la heshiinay dhulkaan u dhiibnay inay naga qabtaan." Waar wadani ma tihin uu ooyood caatifo oo waan gal iyo heesii buu sameeyey, doomeeraayo ooyintii buu sameeyey. Dagaalkii baa la galay. Dagaalkii wuxuu noqday in dhulkii laga qabsado. Faransiiska markii dambe joojiyey oo halkaa ku joogso, stop. Markaasi maxaa marka arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Ismaaciil Cumar Geele muxuu sameeyaa? Mar kastiba wuxuu sameeyaa crisis, crisis buu sameeyaa. Crisiska muxuu sameeyaa? Si ay usii socoto. Markii Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne noqonayay, crisis buu sameeyey, wuu iscasilay, xisbiga buu iska casilay. Kadibna madaxweynihii baa diiday, kasii hadla buuri. Kadib madaxweynihii baa noxoday. Kadib wuxuu yidhi madaxweynuhu waxay ku dhahdeen waa dhimatay. Kadib madaxweynuhu buu soo noqday, u cadhooday, wuxuu yidhi yaa yidhi waa dhimatay? Wuxuu yidhi Muumin iyo Gabayo baa yidhi. Nin imika dhintay oo maaragtay la taliya madaxweynaha yaa dhaarto, kitaab Qur'aan gacanta saaray inay yidhahdeen uu dhintay Ismaaciil Geedi iyo afartii shantii nin la xidhay. Kadibna shantii ninba waa la wada xidhay. Crisiskaas uu sameeyey buu madaxweyne ku noqday. Haddana waxa weeyaan maanta crisiska uu sameynayo waan arki doonaa maanta, oo ah in ay Eritreana crisis ma ahayn ee waxay ahayd wax la sameeyey oo isagaa sameeyey. Tani imika tii maaragtay dagaalkii, maxaan ku dhahdaa, fruitkiina rag badan baa qaba inuu isagu sameeyey oo uu rag ku darsaday. Isagu ma abuurin dagaalka, laakiin raggii markii dambe wax ka dhigi doono uu ku darsaday.
Noqda, isagaa ku darsaday, isagaana sameeyey. Jean Marie muu soo galay. Jean Marie madaxweynaha xisbiga Furiidku ahaa, wasiir buu noqday. Isla markiiba wuxuu noqday saaxiibka madaxweynaha ee dhinaca maaliyadda. Waxay isla samaysteen ilaa afar shirkadood oo aad u waaweyn. Waxaa ka mid ahaa sharikadda ay aadka uga lacagaysteen ee ah milixda. Anu milixda waxaan oran jiray, horta milixda maxay faa'iido leedahay? Laakiin markaan Yurub yimid iyo Maraykan iyo Canada iyo arkay faa'iidada milixdu ay leedahay. Milixda weliba Jabuuti taalla oo Lagasaaliya taalla wa ajwadu amlaaxi alcaalam, waxay la mid tahay ta Ukrania taalla. Laakiin Maraykanku waa kii mar yimid sharikad Yuusuf Muuse Dawaale la shaqaysan jiray. Shirkaddii Maraykanku se u shaqaynaysay ee milixda uga shaqaynaysay unbay habeen madow guurtay. Dowladdu way fajacday, maxay u guurtay? Etiid bay samaysay, waxbay aragtay, shirkaddu way ka socotay. Shirkad lacag bixisay oo qalab keenatay way socotay. Qadar baa loola tagay, qadar baa iyadna shuruud bay dhigtay, waa lagu kala tagay. Akhiiran iyakaa iska guran jiray, iminka iyakaa gurta, waa kuwa una samaysanaya waxaa loo yaqaano boor milixda Jabuuti laga qaado. Marka milixda waxaa isla lahaa, waana ta shaqada lagaga eriyey Mahdi, Colonel Mahdi. Colonel Mahdi ninkii la oranayay ee askarta jandaarka haysan jiray. Ileen waxaan dadku ma akhriyaan waxane. Colonel Mahdi markii la eriyey waan ilownay. Marka Colonel Mahdi askarta waxaa laga eriyey waxa weeyaan dhibaato weyn oo ka soo gaadhay dhinacan milixda iyo meelo kaleetaba. Marka saasaa loo eriyey Colonel Mahdi xafidahu Allah. Marka saa buu noqday Jean Marie ninkii jabhadka ahaa. Isla markuu soo galayba Ismaaciil Cumar shirkaas samaysteen. Muxuu ahaa marka? Muxuu ka shaqaynayay markuu jabhadda ku jiray? Muxuu qabanayey? Ma jabhad buu ahaa? Su'aal muhiima weeyaan. Marka taasi waa inaad arrimahaas aad garan weeyaan. Jabhad baan ahaa wuxuu ma aha ee adigoo jabhada ayaad u shaqaynaysaa sistemka, ayaa jabhad u ahaanaysaa. Markaasi waxaasina dadkiinu waa in wacyigoogu uu koro weeyaan. Okay, inta haddaan ka soo baxo oon u imaado maaragtay waxaan dhacaya maanta, yaanu imaanana waxaan dhacaya maanta. Ikhwaanii fillah, waxa uu ka dhacayaa saddex shay, laakiin waxaan akhrinaynaa saddex shay. Saddex shay buu ka dhacayaa, saddex shayna waan akhrinayaa. Iyadaana markaa taxliilka aan kaga bixi doono markaa isla eegno waxaa dhacaya maanta. Waxaa dhacaya waxa weeyaan, wafdi baa baxay, wafdi qaaliya oo adag baa baxay. Wafdigaa waxaa ku jira dad aan saaxiib nahay oon isnaqaano. Waxaa ka mid a nin yaroo dibite ahaan jiray, kubaddan wada ciyaari jirnay, halkan aan ka salaamayaa. Waxaa dhahdaa Ducaalo Buureeye. Buureeye isagu waa oday weyn oo istaraatiijiya oo siyaasadda Itoobiya iyo Jabuutiba lafdhabarka ahaa. Waxaa la oran jiray berigii hore qusuliyadda Diradhabe ee Jabuuti u fadhidaay qusulka maaha ee waa Buureeye. Marka Buureeye waa nin culus oo siyaasiya oo bayc mushtara, ciyaalkiisuna waa wada siyaasiyiin, waana bayc mushtar hadday yihiin Itoobiya iyo hadday Jabuuti joogaanba. Anigu ninkaa dibiteega Jabuuti ka ahaa amba baarlamanka Jabuuti ku jiri jiray, markii horeetana maaragtay shaqa fiican, shaqaale fiican ahaa, iyaan yaraantii isnaqaanay. Ducaale Buur ayaa dhahdaa, waa nin wanaagsan. Ninkaas baa ku jiray dadka wafdiga ah ee baxay ee magaalada Diradhaba tagay. Waxaa ku jiray nin kale, ninkii maaragtay ina Idriis Guuleed baa ku jiray, hablaha walaalihii iyo dulmay ee dhacay ayaa ku jiray. Waxaa ku jira ninka la dhahdo ninkii Cilmi ee loo xidhay adhiga iyo xoolaha ayaa ku jiray. Berigaan ka hadleen si dee Cilmi uga hadleen cadhooday ee yiri ninka lagu sheego ninka mufakirka ah, mufakir ma ee lagu sheego mufakirka ah Cabdiraxmaan Bashiir filosof maaha, filosof ee lagu sheegay filosof maaha, sheekh ee sheekha lagu sheego. Intaaba isaga Ilaahay u fiican yahay, jazaahu Allahu khayran, inay arrintu ka cadhaysiisan bay kutusaysaa. Ninkaa baa ku jira Cilmi oo dhaqaalaha dalka qaybo badan loo xidhay, shaqo weyna ku jira, ninkaasaa ku jiray. Waxaa ku jiray oo si gaara u socday ninka ilaaliya madaxtooyada, madaxweynaha ilaaliya amnigiisa, gaad republikaanka, ciidanka Jamhuuriga, oo isagu gooni u socday oo la socday ninka iminka la haysto ee la dhahdo maaragtay muxuu ahaa magaciisu, Boode, wasiir Boode la socday. Okay, wasiir Boode isagana saaxiib baan ahaan jirnay, aad baan isku naqaanay, kubaddan wada ciyaaraynay, muxaadaraadku noo iman jiray. Nin waxa weeyaan maaragtay wax aqoon leh, isagana aad baan isku naqaanay. Reer Leer buu ahaa, ana reer Burco Kabiir baan ahaa, saaxiib weyn baan ahayn. Masaajidda Hude iyo Leer waxaan ku tukan jirnay iyo Nuuraani iyo marka kubadda dhalinyarada markaan ciyaarsiinanana wuxuu igula jiri jiray kuwii ila ciyaarsiin jiray aniga iyo isaga iyo maaragtay Citizen la oran jiro oo dhintay, Ilaahay u naxariisto, yaa maaragtay markaa madax ka ahaan jirnay kubadda dhalinyarada ciyaarsiino. Marka insha Allah ninkaasina waan isnaqaanaa, ninkaasaa qaaday.
Marka maxay ula tageen ugaaska? Waa su'aasha muhiimka ah weeye. Su'aashu waxay leedahay wax la akhriyo iyo wax la akhrin. Waxa la akhriyo weeyaan, waxa ugu horreeya waa laba shay. Laba shay bay ugaaska hortiisa ku sheegeen. Waxay ku sheegeen inay yihiin reerkani Ciise ka mid ah, jecelna ugaaska, dabana jooga, u ogolna boqornimadiisa, ixtiraamayana makaanadiisa. Sidaas waa si laisla ogyahay. Intaa bay u sheegeen. Laba, waxay ka cudur daarteen arrintii aan ka difaacnay ugaasku ah weeraradii baryahan dambe kugu dhacay ee laga soo alifayay Jabuuti. Annaku shaqo kuma lahayn, dowladduna shaqo kuma lahayn, laakiin Maxamed Jaamac nin dhahdo naga asaasaqay ayaa shaqo ku lahaa. Marka arrintaana waad isku ogaanaysaa. Dadkii aan dhaqdhaqaajineen oranay samaysta salaatiinna iminkaan joojinaynaa, la sameeye samaysta ladhina iminkaan joojinaynaa, waanu kusoo wada daba joojinaynaa arrintaasi, iyo inaan midayno reerka Ciisa la dhahdo oo nuga cabsoonana dhibaatooyin kusoo socda reerka Ciisa la dhahdo. Okay, intaasay kala hadleen. Intaas waxaa dhahdaa waa sheekada daawilada miiska korkiisa taala. Miiska hoostiisa maxaa yaala oo la akhrin karin? Laba shay baa taala. Shayga koobaadi waxa weeye in laga fikirayo dagaalka ka socda guriga madaxtooyada imika galnaarintay ee ah madaxweynaha iyo xaaskiisa, oo ah madaxweynuhu inuu laba qof yahay, qof raba inuu xukunka ka taga laakiin uu kaga tago dad uu rabo inay wixiisa usii ilaaliyaan, maadaama uu duqoobay oo sidii Xasan Guuleyse uu dhiibay isna ugu sii dhibo oo sii ilaaliya, waxayna fiican tahay inay dadkiisa ahaadaan ayuu ka fikirayaa. Iyaduna waxay leedahay arrintaasi waan kugu waafaqsanahay, dadna ilaaliya, adigu ilaaliya mahana ilaaliya, waa inaan samaysano kalsooni buuxdana aan ku hayno, dadkaasina anaa keenaya. Okay, dagaalkaas waxay dareemeen reerku inuu jiro dagaalkaasi. Marka dagaalkaas odaygiina inuuna qaybtami karayn, uu dhinacanna uu eegayo. Dad badan waxay qabaan inuu dhinacan la jiro runta ay aqalkan siyaasiga ee tagay ugaaska u tagay. Dad badanna waxay qabaan inuunan taasi u suurtogeli karayn, maxaa yeelay islaanta madaxweynuhu laba awoodood oo culculus bay leedahay. Dadka cilmiga waxaan maanta sheegi doonaa meeshuu nin uga egyahay, dadka cilmiga siyaasadda akhriya, kitaab waxaan akhriya dhahda Waraa Kulli Dictator Imra'a, nin kasti oo dictateer weyna islaam baa daba joogtay. Kitaabkaasi wuxuu ka sheekeynayaa maaragtay madaxweynihii Philippine, naag baa daba joogtay. Wuxuu ka sheekeynayaa madaxweyneyaal kale oo shaahi, boqor shaahi Iiraan, naag baa daba joogtay. Wuxuu ka hadlayaa Saadaad, naag baa daba joogtay. Wuxuu ka hadlaya saasoo kale, naag baa daba joogtay. Marka rag kalean sheegi doonaa maanta oo ay naag culusi ay daba joogto. Maxay naaguhu ragga u daba joogaan dictaateerada ah? Waxa weeyaan waa labadan arrimood ay nii sheegi doono. Arrinta koowaad waxa weeyaan naagaha madaxdu ay guursadaan waxay ku guursadaan mararka qaarkood ujeedooyin, sidii Zayn Alcaabidiin Tinis Leyla Tarabulsi wuxuu u guursaday ujeedo, iyaduna ujeedday u guursatay. Marka labadan ujeeddo markay is helaan waxaa dhacaysa natiijada aan arki doono. Marka iyada guurkeegu wuxuu ahaa guur siyaasadeed. Guurka ay madaxweyne Ismaaciil guursatay Khadra Xaydi guur siyaasadeed buu ahaa. Markii horeba way ka tagtay, way isjeclaayeen, waxay jeclaatay ninka la dhahdo maaragtay Cabdalla Kaamil. Cabdalla Kaamilna wuxuu noqonayay ra'iisul wasaare. Marka halka uu power ku jiray isagay guursatay. Markay aragtay inuu powerka ninka ka dhamaanayo, ninkani uu noqon karana, ninkani guursatay. Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad, waxay idhaahdaan siyaasiyiinta, maalin baan ka hadli doonaa taswiir ay leedahay, waa nii soo dhigi doonaa, iyada oo la fadhida rag sarsare oo Faransiis ah. Waxaa dhahdaa waa sirdoon gabadho, sirdoon waaweyn oo caalamiya weeyaan. Marka ina Geela wuxuu ka cabsoodaa waxa weeyaan arrinteeda aad buu uga cabsoodaa, ama dhanka sirdoonnimadeeda, amba wuxuu ka cabsoodaa asraarta kale ka hayso ay og tahay. Marka labadaas marka la isku geeyo awooddeedu aad buu u badan, wuxuu dhayal ku dhaafi karo ma ahin. Okay, xaajiyaddu waxay qarirtaa afar shay oo ninka madaxweynaha culus loo qariri karin. Horta marka koowaad waxay qarirtaa siyaasaadka waddanka, 90% iyadaa qarirta. Wasiirada iyadaa doorata qaarkood, waa ogtiin dowladda ugu dambaysay xataa hablihiisaa doortay. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye waxay qarirtaa maaliyadda waddanka, iyadaa qarirta. Arrinta saddexaad ee khatarta ah waxa weeye cilaaqaadka dibadda ay qarirtaa, iyo qarirtaa, iyadaa goysa Somaliland, Ethiopia, Jabuuti, maxay iyadaa qarirta. Arrinta afaraad waxa weeye waxay qarirtaa oo ay ka talisaa danta madaxweynaha, iyuu la kulmayaa, iyuuna la kulmayn, siduu dadka ula kulmaya, siduu dadka ula kulmayn. Waxayna qaraar ka qaadatay maalintii Yusra la bedelay. Yusra waayo Sekreteeradii madaxweynaha Xasan Guuleed ee khibradda lahayd ee kadibna madaxweynaha sekreteeradda u noqotay ayaantay bedishay, ay keentay sekreteerad iyadu ay leedahay. Sekreteeradda Yusra maxay tiri? Waxay ka tiri sirta madaxweynaha wasiiradu usoo qoraan ani hortay tus. Waxay tiri ma dhici karayso, xeerku ma dhigayo, albaabkaa lagu xidhay. Marka waxaa la keenay gabar sirta madaxweynaha iyada siista yaa la keenay. Arrimahaas way culus tahay gabadhu, islaanta madaxweynuhu waa haweeney aad u culus oo maaragtay ka dambaysa siyaasadda isaga. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle markaas waxaan imika u imiday waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa jira in la sameeyo istimraariyadii dowladda. Marka maxaa la sameynaya? Yaa raq noqonaya? Raq yaan u dilaa arrintan waa laga hadlay dadka loo dilayo. Okay, waxaa la doondoonaa marka wax keeni kara, soo dadejin kara. Marka arrintan maanta dhacday ee ah, waa arrinta labaadeen ka hadlayo, ee ah in la dhegeysto madaxweynaha, waa arrin la bilaabay markii Shiinuhu Jabuuti yimiday ee uu keenay dhagaha waaweyn ee wax lagu dhegeysto. Shiinuhu markuu Jabuuti keenay, anigu waxaan la kulmay, goormay ahayd? Waxay ahayd baan u malaynayaa 2010kii, 11kii. Nin iminka ka tagay ragga lagu soo socdaa oo wasiir ahaan jiray ayaan kula kulmay meesha loo yaqaano Rue de Venise. Waxaan ku idhi, monsieur le ministre, mudane madaxweyne, mudane wasiir, khudbadahayga jimcadda ayaad ka ashkatoonaysid, maxaa dhacay? Wuxuu idhi, waar dowladdu waa dowlad sécurité, waxaad ku dhex nooshihiin waa mafia. Waa wasiir, ninka wasiir culus buu ahaa. Wuxuu yidhi, annaka waa nala dhegeystaa, ilaa waxaa la dhegeystaa buu yidhi sheekada hablaha aan la baxno iyo kuwa aan qabno, sir dhammaanteed waana laga hayaa. Maxaa nagala dhegeystaa baan ka yidhi. De sina loo xakumo buu yidhi, sina loo addoonsado, sina aanu ahaana dad aan hadli karin oo madaxa taagi karin, wax kastoon ku hadalay waa la maqlay buu yidhi. Marka wax siroon leenahay ma jirto yidhi. Arrintaa wuxuu ii sheegay waa 2010kii. Waa arrintii keentay in been laga alifo, wax laisku qoqorayo laga alifo Doctor Cadaawe oo shaqada laga heliyo. Waa arrintii keentay in Doctor maxaarta Jaamac ninkii loo yaqaanay ya isagana lagu eriyey, Jaamac Tele. Jaamac Tele maxaa lagu eriyey ahayd? Waxaa lagu eriyey sheeko la sameeyey oo loogu talagalay, run bay ahayd, laakiin la dhegeysadee. Marka ti maxay ku dhamaatay? Waxay ku dhamaatay waxa aan maanta aan aragnay bay ku dhamaatay. Marka dhegeysigaasi waxaa la dhahdaa aljazaa min jinsi alcamal. Wuxuu isagu soo sameynayey unbaa lagu wiciyey. Dadkuu lahaa ii dhegeysta unbaa dhegeystay. Dadkuu lahaa wax kasti oo dhegeysatiinba soo qaada keena, annagaa taxaliilna, mar baan ka faa'iidaysanna, unbaa iyakuna keenay. Isna waxay dhan wax kasti ood maqashiin noo keena, lacagna qaata, annaka ayaa markaa ka faa'iidaysanna. Dhalinyaradii waxay sheegeen in dad ay lacag siinayeen, warkaana la keenayey, kadibna wararkaa laga faa'iidaysanayay. Okay, maxaa dhacay markaa? Qadiyaddu waa tan weeye. Waxaa dhacday madaxweynaha waxaa la dhegaystay cajalad ay Fatxiya Bukaaca faafisay. Fatxiya Bukaaca waxay noqotay xidigadda maaragtay usbuucyadan ee siyaasadda Jabuuti, iyadaa qarxisay, iyadaa dibadda soo dhigtay. Muxuu noqday markaa warkaasi? Waa warka ugu khatarsan weeyaan. War wuxuu noqday khatar ah national, maxalli, iqliimi, dhinaca maaragtay gobolka Geeska Afrika oo dhan, caalami. War khatara ayuu noqday. Warkaa khatartii muxuu noqday, ikhwaani fillah? Igaraa noqday insha Allah biyar baan cabida insha Allah. Bismillah, alxamdulilah. Warkaasi siduu u noqday war khatar ah, hadday tahay local iyo hadday tahay iqliimka gobolka iyo hadday tahay caalami? Muxuu warkaas u noqday war khatara? Taa baa inii sheegaya. Wuxuu u noqday Ismaaciil Cumar Geele waxaa u yaala maxkamado waaweyn oo caalamiya oo Faransiisku ka mid yahay, waxaa u yaala inuu dilay qaadi amba judge la yidhahdo Borel. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku doodaya anu dilaama ihi, dadka ma dilo, dadka anigu ma dilo, hee dadka anigu waan xakumaa, waddan baan nahay, maxaan u dilana? Qofka waxaa ku filan waddan ka baxa. Laakiin maanta maxaa la arkay? Inuu dadka dilo. Hagee laga arkay? Isagaa qirtay. Muxuu ku qirtay? Saddex kelmadood oo mid kastiba ay kutusayso waxaa loo yaqaana menace Dil ah. Meenaaska dilkuna waa dil. Cilmiga qaanuunka een dhigannay, hadduu qofku kugu meenaanseeyo waan ku dilayaa, uu ku dilay. Xeerka Soomaaliduna wuxuu dhahdaa iyo Canfartuna uu ku dilay. Waa sidaa xeerka geedkuna uu ku dilay qofkaas. Shareecadda Islaamkuna waxa weeyaan man haddada bilqatli fakaannamaa qatal. Qofka qof ku hadida inuu dilay, uuba dilayba. Okay, muxuu markaa Ismaaciil Cumar Geele yidhi? Waxaad ku tiraahdaa Cabdiraxmaan Teegis, haddaad ka hadhi weydid hablaha ciyaalkayga iyo shaqadooda, shaqadu waa shaqa bibliiga ah, waa shaqa ummaddu ay leedahay, haddaad ka hadhi weydid rasaas baan madaxa kaaga dhifan, anaa ku iman, anaa ku iman, rasaas madaxa kaaga dhifan. Waa tahdiid bilqatl. Number one, tahdiid bitasfiya almacnawiya. Waraaqadihiisa iyo dooseega noloshiisa baabi'i buu ka yidhi, wax ku sameeya, dooseegiisa faraha la gala. Marka dooseega waddanka yaalla ee malafaadka ah ee dalka yaalla maaha wax aamina, qof bay gacantiisa ku jirtaa, wuxuu doonu ku samayn karaa. Waa labo. Arrinta saddexaad ee khatarka waxay ninkan iminka la xidhay ee Cabdilaahi Cabdi oo kelmaddii soo socota wuxuu yidhi waxaan ka qarinba waa nolosha, waa la waayiba, anaa ka takhalusaya, iska daa buuri. Saddexdaasiba waxay kutusaysaa, waa sax buu ku yidhi. Saddexdaa kelmadoodii waxay kutusayaan in uu yahay nin criminel ah. Cilmiga criminologiga, cilmulijraamka, cilmiga dilka criminologiga dhado, waa dilaa weeyaan. Okay, Ismaaciil Cumar Geele arrintaasi maxay ku tahay? Dil siyaasadeed bay ku tahay. Waana codkiisii, waa hadalkiisii, hadal la sameeyey maaha. Iyaa markaa dilkaa siyaasadeed say ugu tahay? Cumriga siyaasadeed way soo koobaysaa, adduunkana wuxuu noqonayaa qof aanan tirsanayn. Walidaalika markii uu ka baxay magaalada, maxaa la dhahdaa, Addis Ababa, shirkiga Afrikaanka, shir dhici lahaa oo Masar inuu tegi lahaaya oo inay raacaan ilaa lix wasiirah oo markiiba Siisi u tagay. Dadku ma akhrin arrintaasi. Iyuu wataa marka wasiirka arrimaha dibadda oo quroo shirka Itoobiya u raacay ayaa iyuu wataa Siisi. Marka maxaa la gelayay? Shiisi waa kii noogu yimid Jabuuti ee galay heshiis shan meelood laga galay oo shan wasiir ay saxeexeen iyo ka badan. Isaguna wuxuu sitaa wasiir qudhaate, orodun buu ku tagay, waxan baa haystay. Wuxuu markaa la kulmay Siisi, wuxuu ihi Siisiyow, adigu waxaad leedahay ninku difaaca oo adduunyada kaa celiya dadka, haddaad leysid iyo haddaad leyn weydid nin baa ku difaaca, waayo ninkaasi waa Israa'iil. Aniguna waa inaan aabba yeesho adduunka iga difaaca. Israa'iil imarisa iyo meel kale bay geysaaba, waxbaa iga dhacaye, idifaac bay ahayd. Dadku laakiin waxay akhrinayeen waxaan waxa ahayn, waxay akhrinayeen ma heshiiska marka uu la gelayay wasiirka maaragtay gaashaandhigga waxaa seexay wasiirka arrimaha dibadda, bayca mushtarkii waxaa seexay wasiirka arrimaha dibadda, markii la gelayay wasaaradda tacliinta waxaa seexay. Masaarida way isbeddelaya, wasiiraha soo fadhiisanaya, laakiin wasiirkeena annaka wuxuu ahaa ka qura. Maxaa yeelay diyaaraddii unbaa laga qaatay magaalada Addis Ababa, saani unbaa loo socday. Siisi oonan shirka Afrikaanka iman unbaa lagu yidhi waan kugu soo socdaa walaalkayow, arrintii waan soo dejinana inaad aragtid, iga sii jadwalkaaga meel. Siisina wuxuu la kulmuu jecel yahay oo adduunka iska dhaadhiciyo inuu weli maaragtay loo roor ciyaarayo. Halkaas marka orod ku tagay, wuxuu yidhi adigu 70,000 baad xidhay ood ku haysaa xabsiga ah, lagulama hadlo, weli waxaa tahay nin maaragtay dilaal ah. Aniguna dee dilaal waan ahaaye, waan khaldamay, maanta i khariji. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah. Markuu booqashada Masar ku tagay ee laga baxo Addis Ababa, orodka loo tagay een sii qornayn, een sii diyaarsanayn. Arrintaa marka aan ka baxo, ikhwaanii fillah, walaalayaal, arrinta halista ah markaan ka baxo waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele maanta muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey markaa uu soo laabmay, arrintaasi halis bay ku tahay. Markay gabadhu hadlaysay, gabadha maxaa loo yaqaanaa? Gabadhan idhahda xeer ilaalinta Republika Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa jira xeeraliyo guud iyo xeeraliyadda procureur, laakiin af Soomaaliga xeer ilaaliya dhahda. Xeer ilaaliyaha hoose oo maxkamadda koobaad iyo ta labaad ah, xeeraliyaha guud maxkamadda saddexaad weeyaan. Waa taqaani, waa Jaamac Dhega xeeraliyaha weyni. Tani gabadheer waxay bedishay xeer ilaaliyihii berigii hore annakana xakumay oo iyadna aan ka hadli doono, ninkaasoo iminka la qaaday oo la geeyey wasaaradda maaragtay loo geeyey ninkan Cali Xasan la dhahdo. Waa cajiib, waa dowladdana niga sheekeynaya. Cali Xasan madaxweynaha wuxuu qabaa gabadha uu maaragtay xaaskiisu ay dhaleen, xaaskiisu ay dhashay. Marka waa gacal. Isagana walaashii waxaa qaba ninkan xeer ilaaliyaha ahaan jiray ee hore ee loo bedilay wasaaraddiisa, secrétaire général. Waa fahmi qura. Wuxuu ku leeyahay dushuba waa si quraatay, waa isku wada ekaana, problem male. Ninkaas baa hagaa ligey markii baa dhahdaa.
Marka markii waxaa la geeyey secrétaire général baa laga dhigay wasaaradda uu fadhiyo Cali Xasan. Marka Cali Xasan walaashii buu qabaa, Cali Xasanna wuxuu qabaa madaxweynaha gabadha uu adeerka u yahay ee Khadraxayd u dhashay odaygii hore. Marka filimku waa iska sidaas. Okay, marka waxaan aad u fiirsatid, marka ninka Cali markuu yidhi, muxuu qirtay markaa madaxweynuhu inuu ficilkaa sameeyey? Ayaantii hore markaa inii akrinaya inagu lahaa hadalkiisii weeyaan. Dadka loo yaqaana cayayaanka maaragtay internetka waxay qorayeen waa cod la sameeyey. Marka way ku celinayeen waa cod la sameeyey, waa cod la sameeyey, waa cod la sameeyey, ilaa ay gabadhu tiri codad la sameeyey oo laakiin ay sameeyeen imika waayo waa Cabdullahi Cabdi iyo wasiirkii hore ee maxaa dhahdaa, wasiirkii hore ee miisaaniyadda. Wasiirkii hore ee miisaaniyadda waa Cabdikariim, laakiin wasiirkii ka horreeyey weeyaan. Marka af Soomaaliga waa wasiirkii wasiir hore iyo oranayeen, laakiin wasiirkii hore markaa tirahda af Soomaaliga wasiirkii hore waa Cabdikariim Sheer, laakiin wasiir hore waa inaad tirahda. Carabiga waxaa la yaqaanaa alwasiiru asaabiq iyo alwasiiru alasbaq. Marka haddaa alasbaq tirahdid waa kii horeeyey, wasiir horreeyey weeyaan, waxa weeyaan waa x oo sii horreeyey weeyaan, waa double x. Laakiin haddaad tirahdid waa wasiirkii hore, dadku way ka khaldamaysaa, magaciina lama sheegin. Marka laakiin waxaa loo ogyahay inuu yahay bowde inaa la haysto. Okay, su-aashu markaa waxa weeyaan meeshan problemka weyn ee ka dhacay ee halista waxa weeyaan markii la yidhi hadalkii madaxweynaha weeyaan ee la ogaaday inuu baxayna la ogaaday, halkuu ka baxayna la goray, ciyaal yaroo la cadaabay baa Cabdilaahi Cabdi baa naga goray warka yidhi. Isagaan warka u guraynay, warar badanna u hayaa, warar badanna uu bixiyey. Laakiin iminka sida ani warar igu soo gaadhayaan maaha warka la hayo intan. Waxaa la hayaa warar intan ka culus, waxaa la hayaa warar intan ka fidsan, waxaa la hayaa warar intan ka khatarsan. Waxaa hayana laba jiho. Jiha reer Jabuutiya haysa oo kolba waktiga loogu talagalay dadka maqashiin doonta, iyo jiha reer galbeeda oo Faransiisku ugu weyn. Faransiisku warar waaweyn buu hayaa, dowladdana waxbuu la wadaagay, waxna u dhigtay. Walidaalika saa daraaddeed shalay maahayna daraa toole magaalada Jabuuti waxaa alert ku jiray ciidamada Faransiiska, waxaana hawada haystay diyaaradaha Miraashka oo aan fadhiisan waayey. Diyaaradaha Miraashka berigii hore waa laga celiyey inay dhinaca u soo kacaan magaalada caasimadda, oo waxaa la dharkaa baadiyaha u kaca. Laakiin maalintii dhaweyto ilaa iyo madaxtooyada dul marayeen, waxay dul marayeen maaragtay Kempinski, waxay dul marayeen Sheraton, waxay dul marayeen magaalada yar ee Jabuuti oo dhan, iyaga oo markaa dhoolatus ku samaynaya oo leh waan joognaa, qaraar lama qaadan karo, annagu waan ka maqanaa. Ciidamada Maraykankana waxaa laga sheegay inay alert ku jiraan. Waxa yaab leh wax weeyaan ciidamada Shiinuhuna alert ku jiraan. Alertiyadani maxay ka dhigan yihiin? Iyadoo qira'a ayay u baahan tahay. Okay, waxaan oo dhan ma akhrin karna maanta, laakiin waxaan ku soconnaa arrintani. Arrintani waxay leedahay laba bucdi, soo maaha? Tallaabadii markuu qaaday Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi waan khashifanay, halis baan ku jirnaa, dowladnimadii way gilgilantay. Waxaa jirta waxa dhahda afka luqadda siyaasadda haybatu dowla. Dowladdu haybad bay leedahay. Anagu markaan Ilaahay caabudayno waxaan ku caabudnaa haybadiisa. Ilaahay markaan kowka weyniisa aragnay naxno, Ilaahay weyniisa aragnaa waan cabsoonnaa, waa isku dhiibnaa. Dowladuhu haybad bay leeyihiin. Markaad matalan dowlad culus dhex socotid, Maraykanka kale markaad dhex socotid, ood magaalo calankiisa wuxuu ku taagaa meesha ugu weyn, calan weyn wuxuu dul taagaa buuraha dusheeda, markaabuu saa u dhuxdaa haybatu dowla, inay dowladdu wax weyn taa lagu tusaya, waa lagaa cabsiinayaa, waa isdhiibaysaa. Dowladdu haybad bay leedahay. Dowladda haybadeedu hadday dunto, Ibn Khalduun wuxuu yidhi idaa kusirat haybatu dowla qalla, waxaa yaraada daacatuha in la adeeco. Wa in utiicat, haddii la adeecana waxaa lagu adeecaa munaafaqnimo, lacagta baa laga qaataa, waa loo qoslaa un. Doqonka ku dilaya waa laskaga qoslaa un si ugu daayo markaasi. Laakiin haybad maaha dowladda ixtiraamaya maaha. Okay, waxaan aad ula yaabay oon halkan maaragtay aan halkan ku hayaa kelmad yaroo cajiiba. Kelmadda cajiibka waxa weeyaan Cumar Albashiir habeenkuu dhacayay wuxuu yidhi addawla laha hayba washacbu lahu ixtiraam. Dowladdu waxay leedahay haybadeeda, shacbiguna ixtiraamkiisuu leeyahay. Weli hadda wuxuu isku haystaa inuu yahay nin ixtiraam leh oo dadku ixtiraam, nin haybad leh ee dadku haybadayaan. Dadkuna waxay leeyihiin yasqud yasqud bes tasqud tasqud, nadhaaf nadhaaf bay leeyihin. Isagu laakiin wuxuu leeyahay dowladdu haybad bay leedahay. Haybadda dowladdu goormay dhacday baa markaa la baaray waddanka Suudaan. Waxay dhacday 10 sano ka hor. 20kii sano ugu horreysay umuu haybad lahaa Cumar Bashiir, waa la jeclaa ficlan bilowgii, laakiin way dhamaatay. 10kii sane dambe way dhamaatay. Xataa dadkiisii baa kasii daadanayay.
Dadku isagu lahaa. Ismaaciil Cumar Geelena haybaddiisu goormay dhacday? Haybaddiisu waxay dhacday 10kii sane ugu horreysay kadib. Maxaa riday? Markuu dastuurka bedelay. Laakiin isagu wuxuu haystaa inay haybad jirto, haybadeennii baa duntay buuri. Marka muxuu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle markii la dhegeystay? Wuxuu waa in la xidho dadkii waxaan keenay. Dadka waxaan keenay waxaa loo qaybiyey, labaa loo qaybiyey: dad uu isagu dowladda u dhiibo, xoog siiyey. Anigu maalin dhaweyto xaaskaygu su'aal weydiisay, tiri: qofku Cabdiraxmaan ninkani la yidhaahdo Cabdillaahi Cabdi muxuu dadka u leyn jiray? Waxaan xasuustay anuu saddex arrin markaas. Markaasaa iga leedahay, saddex arrimood baan xasuustay. Kow, waxaan xasuustay inaan aan saaxiib nahay oo reer Jabuutiya oo Yaasiin Muslim la yidhaahdo iyo maalin u yeedhay. Ninka Yaasiin Muslim la yidhaahdo waxay saaxiib iyo walaal dhow yihiin ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Good. Saaxiib bay yihiin iyo walaal dhow. Isaga caqligiisa waxaa ku jira inuu Yaasiin yahay qolada Cabdiraxmaan Good, ilan wax laga dhaadhici dadkan waa reere. Wuxuu isagu isku arkayaa inuu Jabuuti ka leeyahay qolada Cabdiraxmaan Good Ilaahay ka dhigay, ka leeyahay, hada ka leeyahay, la socoya inuu ka leeyahay. Wuxuu ku yidhi, dhegayso, wuxuu ku yidhi: waddanka inaad baabiisiin baad doonaysiin adiga saaxiibkaaye. Aniga maaragtay dhir baaxuu dhegta ka dhiftay. Ninkii markii dambe uu socday, oday adeerkii uu minister u tagay, uu sheegay, waxa jira dibitay u tagay, uu sheegay. Ninkii waa loo yeedhay, waxa ninka maxaad u dharbaaxday? Ninkan adeer baanu ahay. Wuxuu yidhi: ma isku qolaa tihiin? Haa. Maan moodeyne, qolada Sheekh Cabdiraxmaan Barkad baan moodayey ee qooq. Waa midda koowaad kuu sheegay. Dhegta dhiig iyo malax baa ka yimatay, uu ku dhiftay dharbaaxo, uu qooqan yahay. Midda labaad waxay markii uu doorashadu socday iyuu noo yeedhay aniga iyo sheekha iyo sheekhii kale, Good iyo Giire. Giiro subaxii baa lasoo qabtay, Sheekh Goodna isagoo miskiid joogaa lasoo qabtay. Aniguna anaa iskeeno, waanuu imiday. Wuxuu naga yidhi: saxeexa, waxbaa saxeexaysiin. Maxaa saxeexnaa baa ku oran? Waxaa saxeexaysiin inaan siyaasadda ka hadlayn. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadna uu diiday, Sheekh Giirana uu sii saxeexahayd. Marka anigu aan imiday, dood baan gallay. Marka dooddu ay socotay wuxuu igu yidhi: waddankan anaa ilaalinaya, qof kastoo jebinaya oo duminaya. Laba su'aalood baan u sheegay. Waxaa la fadhiya laba nin. War waxaan ku waxaad ujeedadu noo sheegay, iskada halka badan oo baqbaq maaha adduunka. Saasaan ujeeda, wixii baan ka saxay. Waxaan ku yidhi: waxaana ma yeelana, waxaana ma yeelana, annakaana seexanayna, annakaa waxaa ogol. Wixii baan u seexay, sheekha loo yeedhay, wixii baan u sheegay, uu seexay sheekhuna. Waan iskaga baxnay meesha bila hadal. Waxyaalada aan ka idhi ma jecli maanta inaan meeshan ku akhriyo. Waxaa mara ka ahaa Cilmi Jaas ninka la idhaahdo iyo nin kaleeto meesha fadhiyey, nin markaa qooqan oo macawisito oo kala hadlayo oo gabdho aan qaraabo nahay meesha ku dhibay oo maaragtay oo meel markaa bay xaaski. Waxaan arrintaa labaadna waan u joogay. Arrin saddexaad ee cajiibka aan u joogay waxa weeyaan, markii nala xidhayey ee nalagu aa'ayey, maxaa dhahdaa, rashta, wuxuu ku yidhi bahalka isagoo ku hadlaya: waa rashta hoos u dhiga oo wadnaha kala dhaca. Habeenkii la faafiyey, Cabdiraxmaan Bashiirna uu dhintay, Cabdiraxmaan Barkhadna waa sakaraad. Waxaan u malinaya inu isagu bale haddii la yidhi, laakiin ciidanka un baan qaraar ka qaadan. Yacni cirkuu mariyey. Meesha maanta uu fadhiyana waa qolkii annagu aan Gabood kaga xidhnayn. Marka waxaan u sheegi jiray dadkana soo ziyaaranaya, kuwan maanta qolkan aan ku jirnay nagu ziyaaranaysiin, Gabood noogu imanaysiin, kuwana keenay iyakana waa la keeni doonaa, waa noogu soo ziyaaran doonaa. Saa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa marka la xakumo, haddii la xakumo inuu cadaalad helaan jecelahay, inay qofka wixii Jabuuti jooga, anagu markaan tagna waa tagaynaaye, inaan ziyaarano oon ugu tagno qolka oon soo maarata soo salaano. Waxa weeyaan marka waxyaalaha cajiibka ka mid taariikhda kuma akhrinayaan. Qofkan hadduu dib u noqdo, waxa weeyaan marka lagu dhiibo rasaasta la dhahdo ama lagu dhiibo calan beena, waxaa kugu dhacaya waxa la dhahdo cudurka dhahdo duqyaanul mansab. Meesha lagu dhiibay waxay ku ilowsiinaysaa cama indhaha oo indhabeelaysaa. Oo wixii ku dhacay saaxiibkay nin loo oran jiray Cabdiraxmaan Boore. Cabdiraxmaan Boore 10 sano ayuu indha la'aa. Wuxuu isku qaatay inuu yahay madaxweyne. Dadka siduu u gelaya Ilaahay baa garanaya, wuxuu aaminsanaana Ilaahay baa garanaya. Waxbuu dhisayaa buu oran jiray, laakiin wuxuu oran jiray: meeshan anaa ka aabba'a, yafcalu maa yashaa. Waxaa intaa ka daray waa wixii walaalkii Ilaah u naxariistay Yaasiyaabe markuu dhiman doono, Yaasiyaabe aan ziyaartay, wuxuu igu yidhi: Cabdiraxmaan uma khaldami jiray, Ilaahay baa ii naxariistay inuu meesha iga soo saaro. Marka waxay ku tusaysaa qofku waa indhabeelaya markuu halkaa joogo.
Qofku ma akhrinayo, laakiin kan iminka joogay ma eegayo, ma odhanayo ma ladii jara, maxaa dhacay. Dadka awraaq ninka la oran jiray Cali Cabdalla Saalax wuxuu yidhi dadku waa waraaqad aan isticmaalno, sida bahalkan aan iminka ku masaxanayo, markaasaa idhahdo iga iskagoobo waan tuuri doonaa. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi xarakada Islaax idhahdo, wuxuu yidhi istakdamnaaha kalwaraqa, waan isticmaalnay sida waraaqadda, suma ramaynaaha, kadibna waan tuurnay. Waa beentii, Islaax waa tii isaga tuurtay, laakiin isagu saa buu yidhi uu doonayna. Ismaaciil Cumar wuxuu isticmaalaa dadku waa waraaqado. Ka soo bilow dadkii majlisadii, majliskii maaragtay kaarsiis ka jiray ee EOG soo saaray, ee maaragtay raggii khatarta ahaa, ee maaragtay qaarkoodna ay adkaysteen weli hadda ayna jebin, majliskii maaragtay Bukuur ka dhisnaan jiray, majliskii Hadhwanaag, majlisyo dhan oo magaalada Jabuuti jirayay yaa lasoo isticmaalay, kadibna la tuuray. Majlisadii sidii loo soo waday waxaa dhiyaa ugu dambeeyey maaragtay meydoo ka la sii sido waraaqadii ugu dambeeyey Ismaaciil Taaniya ahaa. Waa la isticmaalaya qofka, waa la tuurayaa waraaqada, waa la tuuraya dadka maaragtay, waa inbaad dhaaminaysaa, laakiin waraaqad baa tahay, saa iya ku arkayaan. Marka qofku waa inuu isgarto inuu waraaqad yahay oo markaa aayar u socdo, yaro socdo u socdo. Laakiin dadkiinu waxa ma fahmaan, inay waraaqad ahayn bay moodaan. Bal marka qaarkood wuxuu dhadaba anaa kursi ku haya, macna ma sheegaya isagu. Marka waxyaaladaa baa keensaday in maaragtay Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cabdi halkaa uu gaadho. Cabdillahi Cabdi maanta beentaasa waxaabaa waxa lala ogaabaa loo sameeyey. Laakiin halkaas waxaan uga faa'iidaysanaynaa isaga maxkamadda lagu taagay, laakiin maxkamaddaas waxaa sax ahaa inuu Cabdiraxmaan Teegis isagu maxkamadda tago uu isagu dhigto dalab ah qadaa'i, waa tii Maxamed Daayaro ku dhintayna, inuu dhigto uu yidhaahdo hala ii eego. Waa iska shakli bate waddanka iminka cadaalad ma jirtee, may tiri baa taalle, inuu idhaahdo in lay dilaa la doonayey, waa kan cajiladan baa dhegeystay, cajaladiina waan hayaa, laba ninkan iyo ninkan baa sheekaysanayay, nolosheed halis bay ku jirtaa, afukaaga looyarkaa baan qabsaday ama afukaaga maaragtay ninkaa baan qabsaday qareenka ah, waxaan rabaa inaa maaragtay nolosheeda waa lay dilay, maxkamaddu ay goyso xaqayga, inuu saa idhahdo iyo Cabdiraxmaan uga baahan. Taabaa saxa, tan iyakoo iska takhalusayaan sax maaha. Okay, su-aasha markaan ka baxno waxaan u imanaa iyaa iska takhalusaya. Man yatakhallasu man? Su'aal halisa maaha. Man yatakhallasu man? Keebaa kee ka takhalusaya? Okay, waxaa jirta qaacido tiraahda ku cashee inta laguu qadayn, ku qadee inta laguu cashayn. Qaacida waxaa tiraahda ku qadee inta laguu cashayn. Iyaa qadada bilaabay inta lagu cashayn? Su'aal baa halkaa iga soo baxaysa. Su-aashu waxa weeyaan, maxay reer Yurub ka cabsoodeen? Maxay maqleen? Ma waxbay maqleen? Ma wax qarsoon baa jira? Halkaas su'aal kalaa iga soo baxaysa. Su-aasha iga soo baxaysa waxa weeye ee muhiimka ah ee adag, ninka la yidhaahdo Generaal Zakariya iyo ninka la yidhahdo Cabdillahi Cabdi hagee iskala qaadeen? Weligoodba isma aqoonin. Waa anigii mar ini tusay taswiir yaab badan soomayn, Cabdillaahi Cabdi, Generaal Zakariya iyo maxaan ku idhahdaa, bismillah, Generaal Zakariya iyo Cabdillaahi Cabdi oo wafdi Suudaan buu ahaa mise Etoobiya ahaa oo booqasho ku yimid Jabuuti, ee ku yimid mar labadan saaxiibada ah oo Jabuuti ku yimid booqasho, inuu Cabdillaahi Cabdi fadhiistay meesha officialka kursigiisii, iyakuna ay fadhiisteen saaloonkii. Waxaa la dhahdaa qofku hadduu kolkaa sarreeyo, iyo weliba darajad ahaan uu ka sarreeya, waa generaal, da ahaanna uu ka wen yahay, waa da'da, waqti ahaanna uu ka soo horreeyey, waxaas oo dhan amni ahaanna isaga ka sarreeya, oo amnigu isagu ciidanku hoos yimaadaa markay halis gasho. Waxaas oo dhan iyadoo jirta ayuu hoosta fadhiistay, kana dusha fadhiistay. Waxaa la isweydiinaya halkee iskala qaadeen, goorma heshiiyeen? Walaashiina Fadciya Bukaaco nadiis ay samaysay oo run ah waxaa ku jirtay inuu lacag u keeno oo lacagtan uu la dabaqsan yahay Zakariya baryahan dambe. Laakiin Zakariya lacagta ma barin. Intaas anaa ugu daraya walaashiina Fadxiya oon aad u jecelahay. Zakariya lacagta ma uuna barin ninka la idhaahdo Cabdillahi Cabdi. Zakariya wuxuu bartay lacagta 10-ka sane ugu dambaysa. Markii hore ma aqoon, waa run. Zakariya wuxuu ahaa nin lacagta aan aqoon, laakiin wuxuu bartay 10-ka sane ugu dambaysa intii ciidanka Jabuuti la geeyey Soomaaliya. Waxaa la sameeyey ciidanka, waxaa la sameeyey meel la yidhaahdo, magaceega la yidhaahdo maaragtay sunduuq amba koont. Sunduuqa amba koontkaas waxaa la furi kara, xataa markaa waxaa joogay janaqaalkii hore Fatxi, waxaa furi kara, isticmaali kara Zakariya keligii. Lacag ilaa milyaar iyo badh bay marka hore, imika 2 milyaar baan maqlay iyo badh iyaa sanadkii uu isticmaalaa seexiisa keligii janaqaal Zakariya. Lacagta kale ciidanka Soomaaliya la siiyana, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele waxay ku leeyihiin nus qofka mishaarkiisa iyay kala qaybtamaan. Zakariya markaas wuxuu bilaabay inuu lacagtaa gurto, uu dhismo aqalo iyo xoolo imikuu bilaabay, waa da'weyn. Waxaana arrintaa kala shaqeeya Colonel Madyan, ninka la dhakhtarka ah oo nin khatar ah isaguna. Marka Madyan, Ismaaciil Cumar Geele iyo Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyey wixii uu sameeyey ninka la oran jiray madaxweyne Zayn Alcaabidiin. Zayn Alcaabidiin wuxuu oran jiray: ninka aad xakuntid si aad uga adkaatid laba shay samee. Hadda la socya, laba shay samee. Shayga koobaad wax weeyaan wasakhee, shayga labaadina waxa weeyaan fasaadee. Wasakhee, zino iyo naage iyo balaaye iyo geli sawirna ka hay. Fasaadi dhinaca maalka oo uska maalana geli, dhaqaaqi kari maayo, ma noqonay dhaqaaq. Walidaalika dadka Jabuuti berigii hore lacagta aan ku fiicnin waxaa ka mid ah Xasan Madoobe, laakiin iminka ciyaalkiisii baa la geshay. Uu ogaaday Ismaaciil Cumar Geele dadka inuunan xukumi karin hadday geli waayaan fasaad maaliya. Markaa janaqaal haggaa buu ka galay. Laakiin kan wuxuu cajiib ku ahaa, sida ay Fatxiya sheegtay, inuu u keeno fii kulli usbuuc lacag, uu kana fajaco lacagtan daadkee socota, laakiin daadkaa uu ka yimaadaa isma weydiinayo. Aniga agteeda daadkaasi xataa wuxuu ka imanayey gubbo caalami ah, gubbo ma gubbo yani rashwo, laakiin rashwadaasi waa caalami, ma aha lacag yaroo baasaboor laga soo qaadaya iyo waxaa yar ma iyo maaha waxaas, waa gubbo caalami. Iyo waxaa loo yaqaano maafiya alcaalamiya, maafiyada caalamigana ula shaqeeya Cabdillahi Cabdi. Arrintaas maafiyada caalamiga Ismaaciilna ula shaqayn jiray, haggaa buu ka bartay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa lacagta ka soo gasha mukhadaraadka. Mukhadaraadkana waxa weeyaan saddex nooc weeyaan. Mukhadaraadka Jabuuti soo gala aad buu uga shaqeeyaa, mukhadaraadka gobolka aad buu uga shaqeeyaa, mukhadaraadka Jabuuti la isku widartay transismiska oo ay baanka Kaagi ay ka shaqeeyaanna aad buu uga shaqeeyaa. Waxaas oo dhan bank Kaag waa bank Yaman ay leedahay oo Jabuuti ka dhisan oo xoolo badan aanan lahayn, laakiin waxaa ka shaqeeya. Okay, marka Cabdilaahi Cabdilcata halkaas buu ka keeni jiray. Okay, marka aan halkaas aan qadiyadda wado, ikhwaani fillah, waxaan u imanayaa inaan idhaahdo waxaan markaa u imanaynaa inaan ka hadlo mawduuca ku saabsan Cabdilaahi Cabdi. Markaan saa u garateen, isagu waa daxiya. Daxiyadu waa laba odhan dad run ahaan in daxiya laga dhiga loogu talagalay oo waraaqada ahaa, iyo kuwa la isleeyahay waxay noqon karaan isbeddelka soo socda, waxay gacansaar la yeelan karaan mucaaradka nadiifta ah, iyo iyaga oo noocan maa iska yara fiican, hadday gacanta isla helaan, aragti isla sameeyaan, meesha waa lagu dumayaa. Saa daraaddeed wasiiro noocaas ah ayaa laga takhalusaya, sidii Muumin iyo Gabayo looga takhalusay. Wasiirada waa kaa lagu bilaabay miskiinka yar ee Boode, oo nin maaragtay wax badan aanan maaragtay aan ahayn. Waa ka baasaboorkii sidii dadka looga qaadi jiray looga qaadayo Cabdikariim Sheer soo celi sax weeyaan. Iyo dad baa hadal haya Ilyas Muuse Dawaale, isagana dad baa hadal haya. Ilyas isaga looma hadal hayo wax kale, laakiin waa nin qooqan, waa nin aragti leh, waa nin wuxuu leeyahay pourquoi pas moi, limaada lam akun ana, anu maxaa u noqon layahay Ilyas Muuse Dawaale? Laakiinse waa ninka kalena khudbaddii uu markii ka akhriyey, hadduu maaragtay yimaado maaragtay hadh gebi hadhgeedu socdaa. Marka diyaar buu ahaa de markii horeba, laakiin hadhkii gebigee waan soo noqonaya yidhi baa ya. Marka Sheer Cabdilkariimna waa siduu Daahir bay noo sheegay mar hore, dadka waddanka ugu fiican anba waan aqaano, anigii niga warramay.
Laakiinse dee ma aha yacni nin dee maaragtay siyaasadda lagu yaqaanay oo dumuuxu lahaa, laakiin waxbuu arkay. Waxaa kaloo ka mid ah ninka madaxweyne.